Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux waxa uu ka mid yahay habdhowrayaasha baarlamaanka, wuxuuna aada ugu dhow yahay gudoomiye Jawaari. Waxaan weydiiyey wixii saaka baarlamaanka ka dhacay.
Baarlamaanka sidiisaba dhaqankiisa waxay tahay xeeroosaad ayuu ku dhaqmaa. Xeeroosaadka qodobkiisa 10aad ayaa wuxuu sheegayaa xafiiskan guddoonka ka habdhowrku inuu mar walba ilaaliyo amniga goobta iyo xasiloonida iyo muxuu ahaa xasarad kasta oo ka imaan karta meesha in la xakameeyo. Xalay habeennimo ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaq aad u fara badan oo ciidamada noocyada kala duwan, militariga ugu horeeyo, booliska, nabad sugidda iyo asluubta, afartuba inay ciidamo kala duwan keeneen xarunta. Saaka subaxnimo horeeto, 6dii subaxnimo ayaa nimid. 6dii subaxnimo waxaa joogay albaabka hore ciidan gaadhaya ilaa iyo 100 ka tirsan booliska, iyadoo ay albaabada kala taagnaayeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa militariga oo ku hubaysan gawaadhida gaashaaman. Markii aan soo galnay xarunta, waxaa la sugayey, waxaa gudaha ku jiray afarta taliyo ciidan, iyagoo aanan anagu waxba ka ogeyn haba yaraatee, laakiin aanu mar walba ilaalinayna xasiloonida iyo muxuu ahaa gudashada waajibaadka xildhibaanka mar walba. Laakiin waxaan ugu nimid meesha waxay ahayd xasarad dagaal oo aad u xoog badan oo aad u abaabulan.
Maxaa dhacay markaa dabadeed?
Markaa dabadeed waxaa dhacay guddoonka baarlamaanka oo xarunta u soo socda ayaa waxaa yimid xarunta, laakiin wax yar kadib.
Guddoonka waxaad ula jeedaa gudoomiye Jawaari?
Gudoomiye Jawaari iyo ku-xigeenka labaad ayaa markaa soo galay. Kadib waxaa yimid afarta taliyo ciidan iyo labada wasiir, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga, oo iyagu amar ku bixiyey in la xidho dhammaan albaabadaba, aynana geli karin. Xildhibaanada 20kii ugu horreeyay ayaa gudaha galay. Intii ka dambeysay waxaa amar ku bixiyey inaan la geli karin wasiirka amniga oo la socda wasiirka gaashaandhiggu. Sidaas darteed marka xildhibaanadu gadaal ayay iska istaageen, xaaladiina waxay isu bedeshay xaalad colaadeed. Saacado kadib waxaa noo yimid haddana afarta taliyo ciidan. Muddo ayay xildhibaanada dhex joogeen, waana naga laabteen. Sidaas ayayna xaaladdu ku bilaabatay saaka ilamaayo hadda sidii ayay xaaladdu cakiranta. Waxaa kaleeto nasiib darro ah ilamaayo hadda inaanu arkayno iska indhatir aad u xoog badan oo la xidhiidha dhinaca dastuurka iyo xeerosaadka baarlamaanka.
Taas waa soo laaban doonaa. Xildhibaan Nuux, idinka waxaa laidinku eedeynayaa in ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha ay qabsadeen dhismaha oo ay saaran yihiin daarta kore, gudaha ay ku jiraan. Xildhibaanada idinka soo horjeedaa sidaas bay idinku eedeynayaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas waa waxba kama jiraan. Waa la yaqaanaa Jawaari wax ciidamada uu leeyahay oo aan ka ahayn ilaalada gaarka ee koofiyada castehe muxuu ahaa ilaalisa madaxda qaranka. Waxaan ka ahayn oo ciidan oo Jawaari lahaa horeyna uma jirin, haddana ma jirto.
Laakiin way ka badnaayeen kuwii hore.
May, kama badnayn, bal way ka yaraayeen. Ciidamada la joogaa Jawaari marnaba kor uma dhaafayaan 15, intaasoo mar walba la socota security ahaan. Waxaa laakiin nasiib darro ahaa Jawaari keligiisuba imaan lahaa, waxaa gudaha ku jira ciidan ka badan 200 oo ciidan.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux oo ka mid ah.